Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada istuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maraykanka oo ku dheggan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna iyo siro kale oo shirqool quseeyo oo aan idinla wadaagi doonno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leennahay wakhtigu ha idiin samaado. Inta aan garoonka Facebookka salligu inoo yaallo, waxaan rajaynayaa in fursadna aan u siin doonno dadka doonaya inay hadlaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dheggan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maantay sida la og yahay, safiirka cusub ee dalka Maraykanka loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa warqadaha uu ka guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarunta Villa Soomaaliya ee looga taliyo federaalka Soomaaliya. Balse laakiinse safiirkaasi imaanshihiisii warqadaha laga guddoomayey keliya kuma sinnayn yacnii arrinta Maraykanka. Xitaa safiirkaasi waxaa la socday madaxa Africom, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom u qaabilsan qaaraddan Afrika, Geeska Afrika, ayaa meesha yimaaday. Waxaan u malaynayaa sawirrada inaad aragteen ama inay qariyeenna waa laga yaabaa, maxaa yeelay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku caan yahay marka baraha bulshada ay ku bataan ama Damuljadiid in durba sawirada ama qoraallada ay dib u saaraan. Man daliil, doraad markii Turkiga uu tegey oo ma arkaysa isagoon la casuumin, yacnii ciiddii uu u tegey Erdogan uu dalbaday, markii Erdogan uu waayey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo ahaan jiray taliyaha sirdoonka iyo qaranka Jamhuuriyadda Turkiya, Hakan Fidan. Waa tii shacabka ay yidhaahdeen madaxweynihii dhammaa ee macnihii inuu Erdogan la kulmo ay ahayd, dalabkiisi in la qaadan waayey ee wasiirka arrimaha dibadda keliya uu la kulmay. Sharaf darrada iyo qabdarrada meeshaasaa laga arkaa. Markii baraha bulshada la isla maray sawiradii markaasi ay doonayeen Damuljadiid in ay ku khaldaan shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda oo la soo saaray Villa Soomaaliya, waatan hadda ay ka saareen maantay. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigayaa ama uu ka dhiganayaa. Ma ka saareen Damuljadiid mise kama saarin sawirkii wasiirka arrimaha dibadda Turkiya uu kula soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise wuu saaran yahay? Bal intaad baxdaan soo fiiriya. Anigu marka ma garanayo wafdiga Maraykanka ee Africom ee maantay Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ku canaantay. Dee Xasan baa la canaananayaa, ha u qaadanin inuu Xasan wax canaananayo. Gurigiisaa lagu canaanan, isagaana meesha isdhigay. Sawirada inay ka qaadeen iyo inay soo dhigeen iyo inaysan soo dhigin anigu mas-uulkama ahay, maxaa yeelay beejka qabyaaladda aniga ma maamulo ee Villa Soomaaliya qarankana lagu muxaabsanayo. Waxaa loo sheegay oo lagu yidhi marka ugu horraysaa lacagtii, yacnii garaamkii ciidamada raashiinka oo aad qirteen in aad dhacdeen, ciidankii annagu aan tababarnay, dhaqaalaha aan siinaynay, intaasi aan ku tiil iyo tacab beelnay, wakhti aan gelinay, meel ku sheegaalay. Ma dhihi karaan. Marka sida looga raayay fiiri Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waxaa lagu yidhi Kenya intoo loogu yeedhay, qirta raashiinkii ciidanka inaad idinku dhacdeen oo xaddeen, idaacadda yimaadda dawladda warbaahinteeda ku soo qora inaad idinku dhacdeen raashiinkii ciidamada Danab ee qaranka Soomaaliyeed oo dawladda Maraykanka ay baritaaraysay. Fiiriya, haye bay dhaheen, waan qiranaynaa. Allah, faranjigu khatarnimadiisii. Idaacadday iskeeneen, wasiirka gaashaandhigga ayaa hor bowdaayey. Wuxuu yidhi raashiinkaasi waa la dhacay, annagaa dhacnay, tuugaa nahay. Hadda tuuga haddaa tahay inaa isxirtid soomaan. Marka allaare, marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma dhihi karo annagu raashiin ciidan ma dhicinna, ma dhihi karo, ilaa wasiirkiisii gaashaandhigga.
Idaacadda intuu yimaado wuxuu yidhi raashinka waa dhacnay, haa, nacam nacam, naqtalu naxnu macnihi ashrab, cabbitaankii annagaa cabnay, caanihii ciidanka annagaa cabnay, annagaa cunnay, ma arkayse, kalluunkii ciidanka, bariiskii ciidanka, baastadii ciidanka, burkii ciidanka, sonkortii ciidanka, garaankii ciidanka annagaa cunnay, iyagaa afkooda ka yidhi. Marka markhaati kale looma baahno waay. Doqonta waxaa la yidhi xariggii lagu xiri lahaa xaglahay ku sidataa, iyadaaba sidataba way ku imaanaysaa. Xariggii iyada lagu xiri lahaa xaglahay ku sidataa. Waa marka aan annagu leennahay Waldamurjadiid waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn, halka kooxdii Nabad iyo Nolol oo annaga aan u naqaanno macnihii SMC, yacnii maafiya aqoon leh, macnihii aan ugu yeeri jirnay, because nimankaasi khatar bay ahaayeen, nidaamka dawladnimada way garanayeen. Laakiin kuwaan doqonta xarigga lagu xiraayo xaglaheeday ku sidataaba, maba ku dhibtoonaysidba. Iyadaa xariggeeda wadata, iyadaa dembiga qiranaysa, iyadaa maxkamad isu ah, iyadaa isdilaysa, dhibaata kama taagna. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi: saaxiibow, garaamkii ciidamadan kaaga baahannahay, madaxweynihii dalka ma tahay? Shalay toole wasiirkaaga gaashaandhigga ma qirtay ciidamadii garaamka macnihii? Marka reer galbeedka dabeecadda ay leeyihiin aan kuu sheegaa. Reer galbeedku waxaa weeye maalin haddii suntooda ay ku taabato, shilinkooda haddaad cuntid sun ayaad cuntay, kaama harayaan, ilaa iyo e ilaa iyo ya way ku daba taagnaanayaan. Si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud mana dhihi karo raashiinkii ciidanka ma dhicin, annaga ma cunin, ma dhihi karo, ma inkiri karo. Hadduu inkiri maago, hadda wasiirkaaga gaashaandhigga ma been buu sheegayaa? Wasiirkaaga gaashaandhiggaa cunaybe, madaxweynow, si taasaa hor taalla. Horta ma arkayse macnihii canaantaasi ayaa loogu yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Tuugannimadiisu way qirteen ama way qirteen tuuganimadooda. Xoolihii iska keenaa la yidhi, saaxiibayaal, annaga xoolehena wax dhumaaya ma ahan, maal rageed madaxa ka xisaabsan, waa la wada ogyahay tirada inta aad dhacdeen. Xasan Sheekh Maxamuud cubka ma ku jiraa mise kuma jiro? Xisaab kale ad dul taalla. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd wuxuu isku yidhi ciidamada Midowga Afrika ATMIS ha layga saaro. Haddana isla isaga unbaana maalmo gudahooda wuxuu yidhi mayayaan layga saarin. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, markuu aadaayey Maraykanka laga casuumaayey, wuxuu ku yidhi ciidamada ATMIS in layga saaraan rabaa, aniga ammaanka aan la wareego. Ruto waa ti uu lahaa haddii ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya, de Soomaaliya waxaa la wareegaya Al-Shabaab sida Afghanistan oo kale si fudud. Markhaati waa ka ahaydeen. Ruutuna waa uu soo qoray. Ruto markuu Maraykanka tegey ee lagu casuumay, waa tii qandaraaska la soo siiyey ciidamada ATMIS markay baxaan kuwa beddeli doona Soomaaliya, oo hadda macnihii reer Yurub iyo reer galbeedka shuraako ay ku yihiin in ciidankaasi Maraykanka ee u madax bannaanaan doono, isla markaasna xataa Etoobiya laga soo qori doono oo Kenya ay wakiil uga noqon doonto Maraykanka. Qandaraaskaasi waa kan la soo siiyey. Markii qandaraaskaasi la soo siiyey oo ciidamadii Maraykankana uu yidhi, madaxweynuhu ma yidhi ciidamadu way baxayaan? Haa, way baxayaan marka la yidhi, oo ilaan isaga meeshaasi mashruucuu ka raadinayay, danta uu lahaana markii dambea la ogaaday. Ciidamada ha iga baxaan markuu lahaa, ujeeddada uu leeyahy waxaa weeye in ma arkayse qayb ka mida uu saaro oo kuwa Etoobiya uu ka saaro dhulka stateka Mayland, si kuwa macnihii Digil iyo Mirifle iyo inta la degan lixdan gobol dhulka webiyada uu qabsado, ee kuwa kalena ay u noqdaan Irir Samaale, Hawiye Samaale, macnihii Burundi iyo Uganda iyo kuwaasi in dhulka Hawiye lagu ilaaliyo. Sidaasuu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin baasha way la gadoontay. Maraykankii wuxuu yidhi ma baxayaan? Haa, okay, Ilaahay haddii afkiisa nooga soo yeeriyey way wada baxayaan. Hadda markaas kadib wuxuu yidhi maya, ha ii joogaan haddana ee laakiin kuwa Itoobiyaanka keliya la iga saaro. Waxay ku dhaheen marka nimankii beesha caalamka, adigu ma arkaysa macnihii annagu ma caana karuur baan nahay? Caana karuurka waa la rogrogaa, waa la gedgediyaa. Ma adigaana ma arkaysa mar sidaa noo rogaaya, marna sidaasi? Gabadhii heestayna waxay tidhi koree dege usiley, koree dege daanyeerko, koree dege usiley, koree dege daanyeerko, daanyeerko. Macnihi Xasan Sheekh Maxamuudow, waxay ku dhaheen beesha caalamka, marna adigaa dhahay ciidamada ATMIS ha iga baxaano, marna adigaa dhahay ha ii joogaano, marna adigaa dhahay saaxiib ciidankan hadday baxayaanna Etoobiyaan keligiisa ma baxaayee way wada baxayaanaa layidhi. Etoobiyaankiina markaasaa hoos looga farjaawiyey.
Sgiocare u dhaha Talyaanigu. Waa loo farjaawiyey. Waxaa lagu yidhi soo gala xuduudda. 91-dii markii dowladdii milatariga ay burburtay, inta Etoobiyaan uu soo gelayay, ciidanka hadda soo galay hal mar 50,000 oo askari oo qalabaysan oo raadaaradooda wata, wax walba u dhammaystiran yahay, taariikhda ma soo marin hadda ka hor. Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud bayba ku sii kacsadeen, ay ka sii xanaaqeen, xuduudday ka soo tallaabeen. Waa kan dhulka Mayland hadda ay soo galeen. Intaas keliya miyaa lagu simaa? Maya. Feerfeer waxaa ka soo gudubtay dhowr iyo toban kun oo askari. Ma Feerfeeray ku ekaadeen? Maya. Ma Tabaangaroore, Maxaas bay u socdaan. Maanta qaylada yeeraysa waad u jeedday. Marka dadkii rabay in, ma arkaysa, macnihii dhulka Digil iyo Mirifle magaca AMISOM iyo calanka buluugga qarannimada ay ku qabsadaan, Etoobiyaankana meesha uu banneeyo, Ugandhayska iyo ATMIS-ta kalena ay dhulkooda ugu nagaado, kadibna intay soo guurayaan ay dhahaan annagu qaran baan nahay, ay u dowladeeyaan Mareexaanka iyo Digil iyo Miriflaha iyo Absamaha iyo, ma arkaysa, macnihii Hintiraha iyo Biyamaalka, Dirta, Shiiqaasha, Baajuunta, Cormalaha, Mushunguliga, inta dhulkan webiyada deggan ee kaneecada la saaxiibka ah doonayay inay u dowladeeyaan, intay dhulkooda ka soo baxaan rabay inay ku kufsadaan oo ay ku dhacaan, iyagiiaba la mashquuliyey. Marka horta goormee ii imaanee haddii adigiiba madax kun lagu tiriyo? Oo macnihii Etoobiya waa taqaanaa nidaam la yidhahdo qabaley bay taqaanaa. Adhisababa yaa tegey? Adhisababa haddaad tagtay, 20kii guri waxaa weeye hal ninaa ka mas-uul ah. Caawa haddii guri aa ka kiraysatid, berri berri marti hadday kuu timaaddo guriga, markaad degaysay imise qofaa tihiin baa lagu leeyahy. Aniga islaantaydii iyo cunugayga intaas intaas, shan qofood. Okay, saddex wiil iyo nin iyo naag maa tihiin? Haa. Hal wiil hadduu maqnaado intuu ku maqan yahay baa lagu leeyahay. Marti hadday timaaddo, marti maa kugu soo biirta? Haawa, waa la og yahay. Haddii marti ay kaa baxayso waa la og yahay. Haddaba sidii qabalayda oo kale, yacnii haddii dadkii deegaanadaasi ka soo duuli lahaa oo dhulka Itoobiyaanka ka baxay sida ay qorsheeyeen dadka ku dhibaatayn lahaa iyagoo calanka buluugga qarannimada wata laakiin qabiilaysan, sidii 95-tii 17-kii Sebtembar huwantii Salballaar oo kale, haddii iyagiiba xaafadooda lagu mashquuliyo, qaybna Shabaab, ma arkaysa, bilaa condom naagahooda ay ku fuulayaan iyo with condom, qaybna la leeyahay saaxiibayaal idinku meeqa carruuraa haysataan, xaafaddan meeqaa deggan, annaga ahaa riyaa tihiin, Habar Gidiraannahay, yaa ka tihiin, Cayr baannahay, yaa ka tihiin, reer Ayaanla ayaannahay, yaa ka tihiin, reer Weeliye Dheere ma mise reer Baxar Dhabe, saas maa tihiina, meeqa raasaa ka koobantihiin sidaas. Okay, tuuladan imisaa degan intaas, meeqa qoyskii adigu qoyskaaga meequu ka koobaya intaas, adigu qoyskaaga imishuu ka koobay, idinku intee tihiin intaas. Okay, meeqa wiilaad haysataa iyo meeqa gabdhood? Aniga ahaa ma badna, shan wiil iyo, ma arkayse, sagaal gabdhoodaan haystaa, afar wiil iyo, ma arkayse, saddex gabdhoodaan haystaa. Okay, wiilashaad habeen walba waa in la kontaroolaa madax kun. Goormee ayay marka soo aadayaan dhul dadow isbaare ay ku haminayaan oo macnihii ay u dowladaynayaan? Marka xisaabaaba lagu soo furayba. Waad u jeedday maanta Matabaangaroore almost 3000 oo askari baa soo gaadhay, ma 4000 oo askari baa soo gaadhay, ma arkaysa macnihii haddana Maxaas bay ku sii socdaan. Marka shabeel baa ikoray ma dhuusin been weeye, halkoodaa lagu mashquuliyey. Xasan Sheekh Maxamuud marka xisaabta qabsatay yaan kuu sheegaa, Itoobiyaankii ha iga baxaan uu dhahayna 70,000-aa la soo geliyey dalka, 50,000 oo kalena way soo socdaan. Anaa hadda ku dhahay, hadda Feerfeer iyo dhulkan Matabaan waxaa soo gashay 20,000 oo askari oo Etoobiyaan ah, qalabaysan, uraladooda wata, taangiyadooda wata, diyaaradooda wata, oo macnihii xuduudda raadeeradooda. Baydhabana waxaa soo gashay iyo Gedo 50,000 oo askari marka laga reebo intii hore u joogtay. Ceelbuuraa loo socdaa haddee ogow, 70,000 intii hore u joogtay oo awalba kumanaan kunoo askariyaa joogay, 70-aa ku soo darsantay hadda. Xasan markuu yidhaahday iga baxaba, 70-aa soo gashay dalka. Xasan Sheekh Maxamuudna dowladdiisii macalhawiye kulli hadduu isu geeyo, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag maa iyo maxaa awal hore u laayay askarta askartii Farmaajo u dhisay hadday u joogi lahayd waxbay ahaan lahayd oo naato ay soo tababartay. Wuu baabi'iyey isagoo ka cararaya dowladnimo iyo hadhowdii doorasho qaba yaan lagu dhihin, teendhada yaan lagugu khasbin. Natiijada maxay noqotay? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye oo dhan caawa uu ciidameeyo, ma heli karo 70,000 oo askari. Etoobiya tababarka ay bixisaa keliya waxay siisay Digil iyo Mirifle. Sujuudda iyo wadnaha besay kaa tooganayaan. Xabadda oo socota dagaalkana hadda fiiri, Digil iyo Miriflaha ammaan ma furaayaan. Waa ciidamadii Etoobiya Baydhabo lagu tababaray dugsiga iska jiraya. Ammaanka hadduu furmo hal xabbay ridaayaan. Waxaa la dhahaa hal xabbo iyo hal qof iyo hal xabbo, hal qof iyo hal xabbo iyo hal baalootay hal qof. Fiiriya, Ammaanka hadduu furo sujuudda ama wadnaha qorigana wuu xidhanya, dagaalaana socda. Yacni tababarkeedu waa sidaasi. Haddii ma arkaysa Hawiye oo dhan inta ciidan maanta laga soo dhigo 500,000 oo Hawiye, hadda Xasan hadduu helo caawa uu Etoobiyaan uu ka horgeeyo 70-kan kun oo kun, saacad laysma haysanayo, waa lasoo leefaya Hawiyaha. Hawiye xagga iska dhif iyo Etoobiyaan. Haddii Digil iyo Miriflaha Itoobiyaanka uu tababaray iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye oo dhan Hawiye ow hadduu yidhaahdo, Hawiyaha sawgaankiisu ma ahan macnihii Abgaal iyo Habargidir soo ma ahan. Waxaa hadda faantamaaya Xawaadle marna Hawiye waay, marna Hawiye ma ahan bay leeyihin. Xawaadlaa u dagaal kulul, la'aantiisana ma guulaystaan. Xataa isaga ku dar kulli, macnihii Shiiqaal ku dar, Murusadaha ay faquuqeen ku dar, oo Farmaajaa naag naga guursaday ay dhaheen daraaddeed, kulli isu gee. Haddii maanta Digil iyo Mirifle kumanaanka 70,000 ay tababareen Itoobiyaanka, haddii la iska horgeeyo iyo Hawiye, waxaan hubaa macnihii barqacad casirkii la islama gaaraayo. Marka sidaasi awgeed macnihii mee Xasan Sheekh wuxuu yidhi Etoobiyaan ha iga baxo, Etoobiyaan ha iga baxa miya? Haa, way soo galeenaa la yidhi. Geesta kale ATMIS ha ii joogtuu yidhi dhulka Hawiye, ATMIS ha ii joogto dhulka Hawiye. Joogis miyaha? Waa ka guurnaa la yidhi. Warka ma ku dhacay? Yacni dumarkaa waxay samayn jireen Caraweelo. Anigu islaantaasi Caraweelo inay jirto in kale ma ogi. Hadda ma fahmaysaa? Naagahay macnihii dulmin jirtaa la yidhi. Caraweelo halku dhig bay lahayd, diidaana doona, doontaana diida ayay dhihi jirtaa la yidhi. Dumarow, waxaad doontaan ragga ka diida, waxaad rabtaanna ka diida. Haweenayda haddii la yidha waxaan ma ku siiyaa, kaalay cuntadaan cun, way diidaysaa, waa tabcaan, wayna rabtaa de ogow. Waayo macnihii diidaana doona, doontaana diida. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isla tabtii dardaarankii Caraweelo ayay beesha caalamka ay ula dhaqantay, maadaama sagaal qof oo isku dhex jirta uu ahaa. Etoobiya ha iga baxduu yidhi, way soo gashay. ATMIS ha ii joogtuu yidhi, way soo baxday. Hadha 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 waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud waa kuu sheegay haddaaye clip aan soo duubay, waxaan ku dhahay xalay ma seexanin. Anuu haddee xaqiiqadan kaala warramaya, waa ila tahay iyo ma arkayse macnihii ma ahan, waxaygu xaqiiqay ku waxayna xaqiiqay ku salaysan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud xalay ma seexanin, maanta si fiican uma joogsanin. Isagoo xalay aanu seexan, wareer uu qabaa waxaa loogu daray hadhahadhac kale, canaan laga dulgeeyey. Canaantaasi maxay tahay, saaxiib? Waxaa lagu yidhi adiga waxaa lagu yidhi yacnii garaankii ciidamada meel ku sheeg. Maxaa marka Xasan uu la kulmay? Waxaa lagu yidhi annagu waa baxaynaa, annaga ma joogayno bahaana. Haddee ciidan aan kula wareega ma haysto, walaalayaalow ii kaalmeeya, cirna ma jiro. Dhul qaylada ka baxday Xasan Sheekh Maxamuud maantay ilaa iyo xalay. Markaasaa waxaa lagu yidhi hadda waad aragteen warqadaha ATMIS ay soo saartay, miyaan ku akhriyaa warqadda ATMIS ay soo saartay ama Midowga Afrika ay soo saartay? Hadda baraha bulshada sooma saarna, kollay idinma soo wada gaadhin baan u malaynayaa. Saaxiib, 3 biloodaa naga codsataa la yidhi bilooyin ka hor inaan dib u dhigno, 3dii bilood waa kugu darnay. Hadda ma fahmaysaa? Haa, laakiin ma arkayse 13,500 oo askari ee hadda joogtaa qayb qayb baan u saaraynaa. Hadda wuxuu ku tuugtamayaa garkaan idin haystaa, jilbahaan idin haystaa, ii jooga. Adiga ma dhihinoo xafiiska Qaramada Midoobay la xiraa la yidhi. Haa haa, ismaamulno ha nagu soo ooyin annaga.